Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA iyo Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta xarunta dhexe ee SODMA ku kala saxiixday heshiis afgarad ah oo iska kaashanayaan labada dhinac. Heshiiskan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, madaxweynaha Jaamacadda Muqdisho Doctor Ibraahim Maxamed Mursal iyo mas-uuliyiin ka kala tirsan SODMA iyo Jaamacadda Muqdisho. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey inay iska kaashadaan howlo kala duwan oo quseeyo cilmi baarista musiibooyinka, tababarada iyo soo saarista dhalinyaro takhasus u leh cilmiga maareynta khataraha musiibooyinka. Guddoomiyaha Hay-adda SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo madaxweynaha Jaamacadda Muqdisho Doctor Ibraahim Maxamed Mursal ayaa qalinka ku duugay heshiiskan is-afgaradka ah, kaasi oo wax badan ka tari doono sidii loo ogaan lahaa sababaha saxda ah ee soo celceliya musiibooyinka dalka iyo qorshaha maareynta khataraha. Cabdulaahi Maxamed Cabdi, Cabdulaahi Qaran, agaasimaha cilmi baarista musiibooyinka iyo tababarada, ayaa ka warbixiyey heshiiska kani.
Waxaa maanta xarunta dhexe ee Hay-adda Maareynta Musiibooyinka ka dhacay heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya SODMA iyo Jaamacadda Muqdisho. Ujeedka heshiiskanina wuxuu ahaa sidii ay labada institution isaga kaashan lahaayeen ugana wada shaqeyn lahaayeen cilmi baarista musiibooyinka, kor u qaadista aqoonta iyo khibradaha howlwadanada ka shaqeeya maareynta khataraha musiibooyinka, iyo sidii loo soo saari lahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo da'yar ah oo cilmigan maareynta musiibooyinka aqoon u leh. Sidaan wada ognahay, dadaalada lagu yareynayo khataraha musiibooyinka ee adduunyadu way sii kobcayaan, waxaana lafdhabar u ah jaamacadaha iyo institutionada ka shaqeeya cilmi baarista, kuwaasoo ku caawiya hay-adaha dhigeena oo kale ah inay helaan aqoontii ugu dambeysay iyo hal abuurkii ugu dambeysay ee lagu yareyn lahaa khataraha musiibooyinka jira. Sidaas aawood, Hay'adda SODMA iyadoo taa ka duuleysa waxay maanta heshiiskaasi heshiis is-afgarad la saxiixatay Jaamacadda Muqdisho. Hay'adda SODMA waxaa ka go'an gacanna inay gurmadka musiibooyinka uga shaqayso, gacanna ay uga shaqayso sidii cilmi baaris dhab ah lagu sameyn lahaa.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.